Haddaan xaqiiqada laga hadlin oon xaqiiqada la wajihin oo korkaas leel iska marmaro, wax ma hagaagaayaan. Dib heshiisiin marar badan ma maqlino. Yaa dib heshiisiin loo qabtaa? Waxaa loo qabtaa in marka horeba heshiis ah, inay hotel ku wada qadeeyaan ogol oo miiska dhinacan uu ka fadhiisto, kana dhinacan ka fadhiisto. Yaa wax kor waxaa loogu qoraa derbiga ah dib heshiisiinta. Maxaa la dib heshiisiin? Way wada fadhiyaan be. Yaa la heshiisiiyaa? Dad aan miis isugu imaanaynin, dad aan is arki karaynin, dad isdilaaya, dad ayna waxba ka dhaxaynin ayaa la heshiisiiyaa. Dhibka hadda dadka isku haaya sida aan u dhibannahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahayna, xaguu ka socdaa? Wuxuu ka socdaa hubka iyo inta hubaysan. Mucaaradkaan hubaysan xataa mushkila male, mogta, dhib kuguma hayab, xagguu istaagaaya, kelimuu iska jeedinaya. Dowladdu way khaldan tahay, dowladdu way khaldan tahay. Ma loo dhintaa? Ma loo dhinto? Dowladdu khaldan tahay. Kaas heshiisiintiisu khaladka uu sheegaya la iska dhaaf bis. Ko oo mukhaayad soo galay waxaa la yidhi sokor iyo waxbuu qabay. Wuxuu yidhi sokorta kabaryeeriga, wuxuu yidhi sokorta ha igaga soo darin. Waa nin iska mashquulsan u ahaaye, sokortii ku soo daray, shaahina korku uga soo daray, wuu soo hordhigay. Markuu saa u fiiriyey, nus wax ku dhow sokor waay. Markaasuu sokor uu qabay, dhiigkarkaa ku kacay, qaylo wiilkii yaraa ku qayli, waryaasoo kuma dhihin sokor ha igaga soo darin, maxaa sokor ku soo dartay? Wiilkii kama baadin, wuxuu yidhi adeer ha ku qasinno, kor lee ka cabis. Markaad waxaan ka wadaa kii mucaaradan waxba dilaynin oo le dowladdu halkaasay ku khaldan tahay, soo ma aha? Wixii ay ku khaldan tahay la sheegay, ha ku qasinno adi, meeshii la iska toosi. Laakiin waxaa dib heshiisiin u baahan dadka isdilaaya. Walilahi, war adi maxaa rabtaa, adna maxaa rabtaa? Soomaali waxay yidhahdaan haddii la isla oggolaado bal maxaan isku haynaa, marka dambe xal waa la helaa. Laakiin haddii la taagnaado waan soo afjaraaya iyo waan soo afjaraaya, 30 sano aa la is soo afjaraayey, waxna lama soo afjarin. Marka 30 kale ma ku darsanaa marka si la isu soo afjaro, mise xal kalaan raadinaa oo ah war aragnay meeshaan see xaal yahay? Waxa baabi'ina waa ummadda Soomaaliyeed, waxa dhammaanaya waa ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaa sii baaba'ay reer Muqdisho. Muqdisho mogtay waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sabir badnideeda Muqdisho magaalo la mida ma jirto. Waxa ka dhacaaya iyo sida ay tahay waa sida mogtahay dhulka. Alam najcal alarda kifaatan, soo Ilahay ma dhihin axyaa'an wa amwaatan? Dhulka waxaa la yidhi ka nool iyo ka dhintayba wuu kaafiyaa. Ka noolna kor ayuu kaga socdaa oo kaga nool yahay, kan dhintayna hoosuu ka degan yahay. Kan hoos ka degan kuwo waxaa jira cadaabulqabri ku jiro oo la ciqaabaayo, wax og ma jirto. Dhulku sabir badanaa, waa u daboolan tahay. Hoos waa laga jucinaya, kuwii ahlu naarka ahaa hoosay ku jiraan, korna waa lagaga socdaa. Alam najcal alarda kifaatan waay. Marka magaaladan Muqdisho waxay tahay waa magaalo oo kifaatan oo dadkii way ku filan tahay. Wax kasta oo lagu sameeyo waa iska taxamulaya, dhibba ma arkay, waa iska jooge, waa la tumaa, waa iska socone, waa la tumaa. Weli ayagoo dhahay maaragtay waa goosanayna annaga Soomaaliya wayna dhibtay, ma jirto. Nagu kor socda le idinka Ilaaha jooga laan iska leenahay. Laakiin waxay u baahan tahay inaan tashanno oon dhahno maxaa xal inoo saan yeelnaa. Xataa mogtahay qofka haddii aad iska kari weydo, xataa waa la iska tuutuugaa mogtahay. Walaalow maxaa iga rabtaa ala dhaha, xataa walaalow maxaa iga rabtaana lama le, la iskamana celinaayo. Jugjug meeshaada joog, kolba madax un ha loo dhigo, madaaficdii lasoo turiyo, qaraxii lasoo dhigo, kii dhintaa lasoo aaso, Ilahay u naxariisto. Markaas kulli waa lasu wada ducaynaa, intii meesha ku dhimatay Allah u wada naxariisto, kii dilay iyo kii dhintay kulli Allah u wada naxariisto. Inta noolna Allah wada kulligeen marka Allah wada naxariistaana. Marka xal ayay inaga rabtaaye, xalkuna islaamkuu ku jiraaye. Islaamkeena iyo diinteenna intaan aamino, makriga iyo shirqoollada laynoo maleegaayo ee laynagu samaynaayo ee danteenna ayna ku jirin ee gaaladu ay samaynayaan iyo inaan sidaan ka baxan aan diyaarka loo ahayna seenla lagu haayo, sidii looga bixi lahaa haddayna dad u kicin oo war seen ka yeelna laga tashanin, saan baa lagu jiraa. Mar khayr.